Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakan sharafta lahow mewalbis adduunka rowdaan kala wada barnaamijkii toddobaadka TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee weliba meelsasinka jedi doone anoo Masla Sala Moxamed Masla Raagay. Qodobada sinka fiirsa doona barnaamijka toddobaadka waliba isku midayina. Shirkii lanku hadalaya arrimo amniga oo laha ka gebgabay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wafdiisu horka uu ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Ali Kheyre intisuunka ama bana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba sindhindheen ka sameeyey xarumyaalkanka ansarsan ee magaalada Baydhabo ka yaalaan. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo yoon hindhindheen ka sameeyeen guud ahaanba xaaladda amniga jara degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Wafdiisu horka uu gudoomiyey gobolka Banaadir iyo weliba hindhindheen yoona ka sameyna xarunta wasaaradda guud ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba yoona booqasho ka sameyna raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda xilkilika la wareegay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaana weliba ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Inka badan 10 askari oo ka tirsan ururka nabadiidka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyana laaka bandhigay gobolka Gedo. Fiirsaakana sharaftalo intaasi weliba hayna qodobadanka dorkornayn barnaamijka toddobaadka TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mahadsanata barnaamijka waliba saaray unimaadan Axmed Ibraahim Buule, walina milisasingalasosi ama Masla Sala Maxamed Masla Raage. Ha ka dhawaada markale iyo barnaamijka toddobaadka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.